Madaxweynaha South West maanta lasii wada ogyahay beenta oo fake oo annaga aan ognahay, waxaasoo dhan isagoona ka tanaasulin oo si official aanan u sheegin waxa la isku haya, aanan dhulka dhigin, cid gogashiisa tegaysaa ma jirto. Annaga waxaan u arkaynaa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu iska qortay ma aha. Kulligood ciidamada damaanad iyo qabiila lagu qoray, ma fahmaysaa? Waxay hadda kula joogaan ay u ilaalinayaanna waa mandate-ka isaga u haysta wa, ma fahmaysaa? Nimanka hadda meeshaan jooga mucaaradka ah ama nimanka maqan, niman qoryo sita ma aha. Dalka doorashiisa laga heshiiyo waay waxa laga hadlaya, ma fahmaysaa? Asagayna dan u tahay hadda in la heshiiyo, asagay dan u tahay.
Ninka Aadan Madoobaha ee baarlamaanka aad isla joogteen ee hadda ka hor, weliba naafanimadaada wax ka sheegana, Baydhabo joogaa musharax madaxweyne Koonfur Galbeed oo weliba waxa leeyahay waa la siiyey. Bal ka waran reer Koonfur Galbeed?
Yes.
Waxay leedahay dowladdu waa asaga musharaxa dowladda ee halkaas matalaya.
Waa la ogyahay sooma inuu madaxweyne yahay?
Anigu ma ogin, laakiin dowladdu waxay leedahay musharaxa JSP waaye.
Ee dowladdu waxay leedahay idhahaysaa, laakiin waa la siiyey sooma? Oo hadda waxaad leedahay waa la siiyey sooma? Doorashada qofii codkeeda aw haddii la siiyo oon ognahay annaga, xaggee ka baxa doorashada qofka codkeeda? Inaysan jirin ay daliil u tahay sooma? Aniga Sheekh Aadan Madoobe waxba uma qabo, jiisaa tuu yiri waxba uma qabo, wixii aan dhihi lahay waa dhahay, ma fahmaysaa? Hadduu hadda cararaayo wax raadsanayo, ha iska raadsado, waxaan u qaba ma jirto, ma garanaysaa? Horeyaan usu cafinay, laakiin macnaha taas nafteeda waxay daliil u tahay madaxweynaha doorasho iyo doorasho qof iyo cod inuusan u soconin. Haataa mid dadban uma socdo, wax ka liito u socda. Anaa hadda kuu sheegaa wax ka
15-ka May haddii la gaaro oo madaxweynaha uu bixi waayo, adiga ma waxaad diyaar u tihiin ciidanka qaranka inaad kala qaybisaan oo dagaal rabshada samaysaan?
Waaba madaxweynaha 15-ka May wixii ka dambeeya haddii annagu nala mid noqonaya. Sidaadaba qofkana sharciyadu wax ku xukumi karaaye, qofka hadduusan sharciyad haysanin muxuu dalku xukumaya? Muxuu igu xukumaa aniga haddii sharcigu ka dhammaado? Aniga muxuu igu xukumaya?
Laakiin firaaq dastuuri inuu dhac waa laga fiican, soo maha?
Annaga ah caretaker, annagaa xilgaarsiina. Baarlamaanka ah caretaker, ayagaa xilgaarsiina.
Xildhibaan uu fidiyo 10-ka May warbaahinta gadaal ka timid 10-ka May mucaaradka inay ka qayb galaan, ka hor.
Madaxweynaha sideedaba 15-ka May wixii ka soo horreeya gogol waa fidin karaa, laakiin gogoshii hore uu fidin jiray wax ka bedelan haddii uu la imaanayo waa la dhegaysanaya, laakiin asagaa laga rabaa horta inuu sharaxa. Ma ogta? Fiiri, kalsoonidii iyo ma garanaysaa tarsiga waa dhammaaday. Madaxweynaha intaasuu gogol u dhigay, intaasuu ma garanaysaa dadka iska daba wareejiyey. Halkaana waxaa loo fadhiyey 2 bilood oo horey gadaal uu diyaarad u saarnaa. Haddii uu caddeeyo waxa la isku haystay waa la yaqaanaa: doorashada in laga heshiiyo, dastuurka in laga heshiiyo oo la iska furtay oo madaxweynaha asaga iska qorqortay, may garanaysaa? Waxaan uu malmalagu qaayo u leeyahay doorasho qof iyo codaan u socdaa ood arkaysaan mataqaanaa gobolka Banaadir degmooyinkiisa in la magacaabayo. Madaxweynaha South West maanta lasii wada ogyahay beenta oo fake oo annaga aan ognahay, waxaasoo dhan isagoona ka tanaasulin oo si official aanan u sheegin waxa la isku haya, aanan dhulka dhigin, cid gogashiisa tegaysaa ma jirto. Annaga waxaan u arkaynaa inay fiiri ama ha dadbanaato ama ha qallocnaato ama ha dheeraato.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.